Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxameday, meel kasta oo joogtaanba. Cabdixakiim, habeen wanaagsan naadir, habeen lamida. Soo dhowow, war soo dhowaada. War waan idin salaamay dhammaantiin Soomaali Maxamed. Si fiican codkayga ma loo maqlaa horta? Si fiican haddaad ii maqashaan haa isoo qora insha Allah. Si fiican haddaad ii maqashaan haa isoo qora. Xoogaa dadkaan sugaynaa, iska dulqaata, gambadh gaaban qaata, minanku minankiinii weeye, ay ismartiyeynina. Soo dhowaada Soomaali Maxamed. Caadi Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Waan ku maqlaa, waad iisoo qortay. Inaad shargaraysaana isku daya, dadka gaadhsiisaan insha Allah. Energy naga baxahaya, waynu iswaraysanaynaa, wixii dawaana waynu isu sheegaynaa haddii aan la idmo. Wixii ayna la tahayna ee fikrana dadka waan ku beeranaynaa. Soo dhowaada. Sheergareeya, dadkan waxoogaa sugaynaa, raalli ahaada, iska kafee qaata. Xamarku maxay dhihi jireen? Ismartiyeynina, minanku minankiini waaye, qaxwaha hoo. War waan idin salaamay Soomaali Maxamedey, waan iska bilaabahayaa. Intay daawanaysa ee lifeka igula jirta, intay daawan doonta, inta loo sheergareeyo, dhammaantiin Soomaali Maxamedey waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaan rabaa saddex arrimood inaan ka hadla maanta. Arrinta Laascaana inaan ka hadlaan rabaa haddii Alla idmo, aniga oo la hadlahaya jamaahiirta iska caabinta gunnimadiidka Daarood ka kooban, buddigahana ay u yihiin beesha Dhulbaante oo ah beesha la dulmiyahayay. Waxaan rabaa inaan ka hadla Idoorland, taana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloon ka hadli doonaa dowladda Soomaaliya iyo waxa kaga aadan arrintan maanta taagan. Waxaan idinku horraynayaa wararka aan hayo, xogaha aan hayo ee macnaha samaynhaya ee u baahan in la ogaado baan idinku horraynaya haddii Alla idmo. Intii Ilaahayga garansiiyo, inkastoo warar badan oon hayna ay jiraan. Gobolka Sool, sida aan ognahay, 15 sano waxaa ku socday xasuuq. Sool baan ku horraynayaa. Xasuuqaa Sool ku socday waa meesha ay ka baxday Soomaalida rag isku qaybay, rag iskagama qaybo. Ilmaadan indhe isma indha buuxiyaanna waa la yidhi. Haddii in adeerka xumaantiisu ay kuu muuqato, haddii idinku aad isu cad yihiin ood ficiltantaan, waxaa idinka faa'iidaysanaya cadowgiinna. Ilaahay Qur-aanka uu kaga hadlay iyadana. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Xadhigga Ilaahay qabsada. Wadkuruu ahaad xusa nicmatu rabbikum, nimcada Rabbigiin. Hal mid ahaada meel kasta oo joogtaan. Dadka Islaamkaa lala hadlahayay. Waxaad dareemaysaa ereygaa marka aad dhegaysato muwaafaqada waxa la yidhaahdo inay muhiim tahay. Gobolka Sool Idoor wuu danaynhayey.
Wakhti badan buu geliyey. Shirkadaha lala heshiiyey, shidaalka inay ka qodaan lagula heshiiyey. Security zone wax la yidhahda in loo sameeyo shirkaduhu balaayiin dollar ku siiyeen Muuse iyo gruubkiisa iyo iidoorka meeshaa jooga. Dad badan oo innaga inaga mid ah waxaa laga yaabaa in ayna la soconin sababta dadka loo leynayo. Waxaan rabaa sababta dadka loo leynayo inaan idiin sheega maanta. Gaaladu marka ay shidaalka baadhaysa ama meel shidaal ku jira ay dad kula heshiiso, tallaabada ugu horraysa ay qaadda waxaa weeye waa in iyada nabadgelyadeeda la sugo. Ciidan bay maalgeliyeen, ciidan bay tababareen. Ciidanka waxaa loo sameeyey inay dadka
Qof caqligiisu yar yahay, qof garashadiisu yar tahay, qof dhexdhexaad oo dadka iskaga dhex jira iyo qof doqona, intaasay isugu jiraan dadku. Intii oo dhan baa dadka ku jirta. Haddaad raadinaysa dowladnimo, waxay u baahan tahay samir. Haddaad dowladnimo raadinaysa, waxay u baahan tahay dadku inuuna kuu kicin. Wixii la dhoodhoobahayay ee 30 sano la raadinhayay ee la dhoodhoobahayay, British Protectorate dheelaaye, dadka caanahan waxaan u soo cabnay kaayadanaada lalahaa. Hadda ogaada, iidoor dagaal ma uuna gelinay. Inta aan ogeyn ee carruurta ee sheekada loogu sheekeeyey iyo inta lagu anqariyay iidoorka ow, iidoor dagaal ma uuna gelin. Iidoor isagoo Axmaaro u galay oo Axmaaro iskaga jiro, halkaa ku jiro, Etoobiya ku dhex jira, SNM nimankii la odhan jiray baa Maxamed Siyaad Barre iyo Mingista Xayle Maryan heshiiyeen. Arrimaha lagu heshiiya wuxuu ahaa mucaarad inuuna kaga soo duulin qolada kale. Qolaka Mingista Xayle Maryan intuu u yeedhay buu waddanka waad ka baxaysaan, waanu heshiinay dowladdii Soomaaliya. Iyada oo Xamar xabaddu ay ka dhacayso, xagga kada laga weeraray oo Xamar uu kasii baxay, wadaadkun bay soo galeen, xabadana Hargeysa ku rideen. Waa lafahanaga waxa ay dhahaana waa dadkii ay leenhayeen, ila waa gun iyagu ma samraane. Taasa ahayd horta arrinta meesha taallay. Dagaal baan gallay iyo kaayidanana soo cabnay waxba ma jirin. Dadka waxa loo leynaya ee Daarood baa sidan la yeelay iyo Daarood baana laayiyo faqash baan ka adkaanay laleeyahayna waa khiyaali. Waa wax la rabo generationka next 50 years in carruurta lagu beero, maskaxdooda la geliyo. In yar oo beenaalayaala oo ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo ku jiraan yaa waxaan kada og. Intaasuna way qarinaysaa. Dadkii baa la laayay. Aqoon-yahanka haddii lagaa dilo, waxgaradka haddii lagaa dilo, wax walba wakti buu leeyahay. Meesha ma ayna soo dhiganin. Waxay istuseen aqli xumida maanta miidiyaha ay la taagan yihiin iidoorku ee kii hadlaba uu leeyahay Sool annaga weeye, annagaa iskale Sool, waa Somalilandta u hayo. Waxaan dhegaystay dadka bini aadamka markaad dhegaysato qaar baad dhihi dadka qofkanu muu iska aamuso. Hadda qofkaasu wuu isla quman yahay, wuu isla quman yahay. Waxaan dhegaystay nin leh Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaana siiyey dowladdii Britishka ee Ilaahay fadilay. Hadda saasuu leeyahay. Hadda ogow, Ilaahay fadilay ee Ilaahay adduunkan u soo diray iyo dhulkankada baana siisay oo nagu wareejisay. Ma Islaam baa qof kale maanta leh sidii Nabi sala Allahu calayh wasalam Ilaahay uu u soo diray ummaddiisa, qof kale Ingiriiskii dadkii Ilaahay fadilay ee dhulkankada Ilaahay u soo dejiyey buu yidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caqli la'aanta iyo diin la'aan haddaad isku darsato waa dhibaato. Dadkii Ilaahay dhulkan u soo diray Ingiriiska ahaa ee Ilaahay fadilay baa na siiyey oo nagu wareejiyey buu leeyahay. Waxaan dhegaystay garaadka oo hadlay, wuxuu yidhi dhulkan kada saddex qodob baa lagu mulkiyaa. Wax Ingiriiska aad sheegaysateen, miyaad la dhalateen? Miyaad dhasheen? Miyaad u dhaxdeen? Saddexda qodobba waxaa yaa wax lagu dhaxlaaye. Bal markaad leedihin Ingiriis baa nagu wareejiyey dadka, saddexdaa keetiin miyuu idin qabaadi bay wax kale ka soo qaadeen oo 3500 oo qof oo khaniisiin ah baarlamaankiina idinkaa ka sheegaya in laydin hayo, oo 40 ka mida ay oo 40 kuraya ay kufsadeen, oo 20 ka mida ay dhimatay, idinkaa sheegahaya oo media caalamka o dhan laga daawanhaye.
In laydin qabo idinkiibaaba sheegahayo oo wada khaniis uu waddanka ka buuxo ood wada u badateen, gees u badateene, maxaa macnoy samaynaysaa marka? Aqli xuma waa midda aad la taagantihiin aad leedihin Ingiriis baa dhul lagu wareejiyey. Ilaahay bini aadamka uu adduunkan ku abuuray waa qabiil. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Qabiillaan idinka dhignay si aad isugu aqoonsataan. Lama dhihin isku addoonsada, lamana dhihin isku dila. Haddii ay timaado waxay noqonaysaa nin iyo xiniyihii, waxay noqonaysaa nin iyo kartidii, waxay noqonaysaa nin iyo laandheeranimadii. Waa haddii aynu sidii Ilaahay yidhi yeeli weyno. Reebaarkii muxuu yidhi? Cimrigaaga oo raagay geel dhalayna waa ku tusaa. Iidoor oo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ku nool oo saaka ninka 11-ka gobol ee Ogaadeen 9 isagu iska leh, ee NFD Soomaalida deganna 80% isagu leh, ee saddexda gobol ee Soomaaliya ugu saddexda gobol ee Soomaaliya ugu hodansanna ku leh ee Jubbaland oo Gado iyo labada Jubbooyin ah, ee Bari iyo ilaa Nugaal qarankii Soomaaliya marka la yidhaha 18-ka gobol leh, Sool iyo Sanaag iyo Cayniya marka la isku daro ilaa Bari Soomaaliya marka la yidhaha Soomaaliya hortaada waa 18 gobol. 19, 18-ka gobol, 19 gobol wey, waa 18 gobol. 9 waxaa iskale Daarood, 9 ku dar Ogaadeena waa 18, NFD ku dar oo shana, 25 gobol. Ninka ole Soomaalidu dhulka ay degto baa nin saddex gobol ayuu hunguraynayaa wixiisa. Cimrigaygaa igu simay inaan waqtigaa maqlo. Laakiin maxaa la yidhi? Haddii hawadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Dadkii way kaceen, NF is NF bay dhexeen. Maalinka ay kaceenna xabad bay la dhaceen. Caqligii iyo doorweeye ee maadaama aynu wax dhoodhoobayno dadku ayna inugu kicin iyo doormadheena xabad bay la dhaceen. Maxaa la yidhi? Geesi milicsiga bartay iyo walbaxa waa malabsi bartay way isku miyir diiraan. Reer Sool oo xabad iyo dagaal aan loo tilmaamin iyo iidooroo dowlad baanu naho waan idiin dowladeynaane, waa maan guraacan iyo garashajaan. Dagaal baa dhacay, dagaalkiina dhabigaa laysu qoray. 30 sano wixii la diyaarinayay jilbaha waxaa u dhigay wiilashii jamaahiirta ee yaryaraa ee weliba shacabka inta u barrayn. Hawa karantiya hilaacyada bari iskuma heshida midan ku hagaag. Puntland baana weerartay, Gorgor baana weerartay, Axmed Madow baana weeraray, NFD baana weeraray, Al-Shabaab baana weeraray, Puntland baana weerartay. Markii u dambaysana waxay ku soo koobtay ina Cagjar baana weeraray. Saale saale walla saasaana kaaga hadhin. Iidoor hal baan dhihi. Horta iidoor intaana hal dhihin, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma isweydiisay sababta uu caalamkan hadda joogo o dhan important ugu yahay? Siyaasaddii waa lagu kala adkaaday oo siyaasaddii waxaa lagu kalifay iidoor inuu yahay qabiil, qabiil Dhulbaanta la yidhaahdana ay islaynayaan. Waana realitiga meesha taalla. Iyagu waxay raadinayeen ee ka cararahayeen ee mar walba meel ugu boodahayeen ee ulahayeen Puntland baana weeraraysa, waxaana weeraraysaa Gorgor, Al-Shabaab baana weeraraysa. Arrinta arrin caalami inay ka dhigaan. Dowladdii barida weynayd baa fashilantay inta laga cararaya intaasay ahayd. Laakiin maxaa la yidhi? Turubka ninka yaqaana turubka mid waxaa jira la yidhahdo joker. Jokerka wax walba Waa lagu cunaa. Rugcaddaa ay ka qayliyeen Garaad Jaamac iyo garaadadii rag adag dheh. Walle waan aaminsanahay anugu. Walle tala ragay dhaafaysa ma aha. Markaan miisaamay hadalkooda, marka aan arkay sida ay wax u wadaan, 15 sanu ka maqnaa baa layidhi Laascaano, oo yidhi Laascaano inta ii door haysto ku soo laaban mahayo. Garaadde gobannimo waa u dhalasho. Idoor waan ka hadli doonaa iyaga. Ma isweydiisay sababta Sool, Sanaag iyo Cayn ay important ugu tahay? Shidaalka Soomaaliya ku jira ee la sheego wuxuu ku jiraa Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhulkan hadda ay ku jiraan ee dhufayska ay ka qoteen ay ku jiraan ee Nugaasha ah, shidaal baa saa u geecaaca. Xogta aan hayo, dowladda Maraykanku waxay diyaarisay oo on the way ah in ay la kulanto garaadada. Siyaasaddii waa lagaga adkaaday, Etoobiya loo soo diray. Etoobiya, Maraykan iyo reer galbeed baa soo diray iyo Ingiriis. Ujeeddada la leeyahay maxay tahay? Dowlad meesha ma joogta dee, maadaama ayna dowlad joogin, sharciyadda dowladda Soomaaliya in loo sii maro shidaalka la isticmaalaa la rabaa. Adduunka cantuugada yartaa meeshay ku jirtaa maanta intan isagu galay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn barta ay istaagaan maanta Soomaali oo dhan hadday dhahaan waan ka go'aynaa, reer galbeed ugu tagahaya. Anaa hadda idiin sheegahaye. Adu waxaad ka hadlaysaa qoys yaroo Idoor la yidhaahdo. Soomaali oo dhan baan ka go'aynaa hadday yidhahdeen baa loogu imanaya bartooda, because there is a important thing oo ay rabaan baa meesha ku jirta. Waxaan hayaa oo xaqiiqdeeda oo asbuucyadan dhici doonta garaadada in lala shirahayo ama waddanka Maraykanka la keeni doono oo Maraykanku la shiri doono ama Nairobi la geyn doono. Waa on the way. Waxaan hayaa dembiye dagaal in loo aqoonsaday oo lagu taageeray Sool iyo Sanaag iyo Cayn wixii ay ka sameeyeen Iidoor. Waana dembiye dagaal oo hadda la qorshaynaya waqtigii la qaban lahaa kuwan kada Iidoor laanahay markay qaylaan lafaha cunaa soo gala laynka. Inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Anigu dadka ku shaqaysta ma ihi, laakiin si ay u gaadhaan dadka inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Waxaa qorshaysan in lala kulmo garaadyada oo la weydiiyo waxa ay raadinayaan, waxa iyagu ay rabaan, barta ay rabaan baana loogu tegaya. Anaa hadda idiin sheegahaye. Xaqiiqada labtaa. Geemka siyaasadeed ee la ciyaarahayo waxaa la yidhi Etoobiya haddaanu nahay aan idin dhexdhexaadina, noo imaada. Adhisaba imaada la yidhi. Muuse wuxuu yidhi kuwii Oog joogay ee muqayiriintii odayaashii dhaybarka qabay baan dirahayaa buu yidhi. Maalinkii u horraysay wixii laysku qabtay Idoorku inuuna caqli lahayn baan kuu sheegaya, way iloobeen. Ciidanka ilaa na laga saaray hadal laga baxayo soo maahayn ereygoodii haa. Muusow, geemka adiguna waad garanaysaa, garaadaduna way garanayaan, waad isfahansantihiin. Oog maalinka la taga xadka in lasoo xidho weeye, xoog markaa kuma soo geli kartid. Wax lagu wada hadlana maba yaallaba. Anigu totally waxaan ka soo horjeedaaba in la waa Idoor lala hadlo. Sababtu maxaa weeye? Maxaa lagula hadli? Ma dhulkoodaa loo socdaa? Maya. Ma dhulkoodaa duulimaad lagu yahay? Maya. War gurigaaga ninkii soo galay ee dhex fadhiista budh inaad kaga saarta mooyaane kaala iga kiciya miyaad miyaa ma dawba? Maya, anuu daw ma arko. Garaadadu waxay dhaheen wax hadaloo naga baxaya ma jira ilaa ogaad ka tegayso ama xabad baynu ku kala samraynaa raganimo. Good. Waa fikirka anigu aan qabay weligayba. Siyaasadda waxaa la yidhaahaa dhabaadhabaq uma baahna, kolba boodboodna uma baahna. Saddex qaybood ba siyaasaddu ka kooban tahay: waa been, waa khaainnimo, waa run. Saddexdaasaa laga iyay ku kooban tahay. Mar run inaad sheegtay kugu khasbaysaa, marna inaad been sheegtay kugu khasbaysaa, marna inaad wax sirtay kugu khasbaysaa. Saddexdaa weeye. Saddexda waa inaad isticmaasho. Waa jeekar. Waxaa inoo muuqata in lagaga adkaaday Idoor siyaasaddii dibadda oo geed lagu soo xidhay oo dembiye dagaal lagu soo ogay. Wararka ugu dambeeya saakay soo gaadhay Cabdikhaliif Cabdirasaaq Khaliif iyagaa dirsaday, reer Sool iyo Sanaag baa dirsaday. Iyaguna wuxuu noo yahay guddoomiyihii baarlamaanka yidhi, nin kastoo aan maqlaya Hargeysa ku diyaarsanaya qofka ay ku bedeli lahaayeen, isagiina on the way inuu iscasilahayaan hayaa. Inaad sheergaraysanaad baanu jeclaan lahaa. Muuse wuxuu yidhi odayaal baan diraya, uma tagnaa la yidhi, annaga hadalna nagama baxo, because oog baynu ku wada hadli karaa. Maxaa ku jira meesha? Wadahadal maba yaaladii. Garaadadu waxay caddeeyeen wadahadal inuuna meesha oolin. Reerkanagii baad joogtaan, reerkanagi intaad joogtana wadahadal wada hadli mayno, ama waad naga adkaana, waadna qabsan, ama xoog baanu iskaga kaa saari, xoog baad nagu qabsatay, xoog baanu iskaga kaa saari, period. Waa intaa keliya, no doubt, wax kale looma baana. Taa aan ka gudbo. Garaadada barta aad taagan tihiin baanu idinku taageersannahay. Maskaxda haddii aanu nahay xaafadda aad ka soo jeedaan oo saddexda waddan degan, fikirka aad waddaan baanu ku gowracannahay oon idinku taageersannahay. Sida ay wax u socdaanna 100% waan idinku raacsannahay. Taa aan ka gudbo. Idoor baan gelahayaa. Arrinta inaan ku dheeraada aan raba maanta waa idoor. Laba nin hadday garramaan oo gar isugu yimaadaan, ninka garta yaqaana fahma wareer wax la yidhaahdaba waa ku dhaca hadduuna raggu rag garrami yaqaana ahayn. Ragga garta yaqaana laba nin oo garrami aqoonin ma gar ma qaadi karaan. Ujeeddadan ka leeyahay waa maxay? War maalinkii iidoor uu meesha soo galay ilaa maalinkaa maanta qaylaa socota. Siqiir iyo kibiir, gabadh iyo wiil, duq iyo doon, aqoon-yahan iyo sheekh, dad un miidiyaha haysto oo un caytamahaya. Beri hore baa waxaan idin idhi iidoorka nimanka la yidhaahdo aqoonta ay bartaan ee Hargeysi iyo Burco lagu barto waa cayda keliya iyo akhlaaq xumada. War goormaan idin idhi? 20 sano ka hor baan miidiyahan ka idhi. Maanta ma muuqataa? Yes. Nin le suldaan baan ahay. Horta su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Garaadka ama suldaanka ama caaqilka maxaa lagu doortaa? Xasan ibnu ninkaa ilaa codka kor qaado, adiga xaggaaga weeye, dadku way maqlaan, si fiican bay maqlaan. Garaadka maxaa lagu doortaa? Suldaan iyo garaad iyo malaaq iyo maxaa lagu doortaa? Bal ii sheega, dadku markay doortaan sababta loo dooranayo maxay tahay? Iidoorkaana hadalkaa ula jeedaa. Wixii iidoore meesha ku jiro bal gudbiya. Anaa idin ogoo caqli ma lihidine, lafaha markaad cuntaan waxoogaa caqaajaadana cuntaan baad iska qaylidaan sida dameerka cidaane. Bal gaadhsiiya iidoorka. Saddex qodob baa lagu doortaa degaraadka. Saddex qodob baa lagu doortaa: geesinimo, dood iyo deeq. Dood waa nin hadda yaqaano oo cadkiisa goosan kara inuu yahay. Reer afkala hayow, reer afkala hayo iidoorkaan u bixiya, soo ma ogdin? Dood, ninku inuu doodi karo ah cadkiisa goosan karo waa lagu doontaa oo nin garyaqaana yahay oo karti leh. Deeq, ninku garaad marka uu yahay dadka uu xukuma inuu wax xuri karo oo kala furan karo oo ku kala hagoogan karo oo wixiisa bixin karana waa raganimo, waa deeq. Ninku inuu dagaalami karo oo geesi yahayna waa qayb ka mid ah. Qodobka aan uga jeeda waa qodobkan. Marka qodobka geesinimada, garaadku dagaal geli maayo oo dadka ileen isagaa madax u ah. Geesinimada laga raba maxay tahay marka lagu dooranayo? Bal iidooro isdhiga ree afkala hayow, ree afkala hayaan idiin bixiya, dhegaysta. Sababta loogu dooranayo ee qodobada ugu jira lagu dooranayo garaadka ama suldaanka geesinimada maxay tahay? Waa inuu difaaci karo dadkiisa, waa inuu xumaanta u diidi karo, waa inuu wixii la farjab kuwa gasiinhaya uu ka dagaalami karo, waa inuu go'aan dagaal siin karo, waa inuu go'aan geesinimo siin karo, waa inuu qaadan karo go'aan dhimasho oo qadhaadh. Waa meesha ay ku baxda geesi alla maxilo. Waa inaad qaadan karto go'aan oo dadkaaga la dulaynaya aad qaadan karto go'aan inta soo hadhay inay sharaf ku noolaato. Kasodaa mas'uul ka ah Ilahay baa adiga mas'uul kaaga dhigay.
Aday amarkaa sugayaan, adaa xukuma. Ma wax la qaadan karay ahayd Laascaana wixii yeelaayay 15-kii sano? Muxuu uga maqnaa garaadku? Ma wuxuu qaadan lahaa go'aan? Maya. Waayo uga maqnaa? Ma is weydiisay? This question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Wuxuu uga maqnaa sida ay wax u socdeen iyo dadkiisii oo kala dhuumanaya oo dadkiisii oo la kala qaybiyey iyo meel wax ka qabti waayey inuu ka durko intii isaga ay wasakhayn lahaayeen buu go'aan ku gaadhay. Maalinkii ay shinkii timid ee qof walba dhibaato ay taabatayna intuu dhex fadhiistay buu yidhi: "Gala dagaalka, war gala dagaalka." Halkaa ninka Dhulbaahanta ee walaaladii xabaddu ku dhacayso ee dagaalami waaya waa fulay, fulay dhalay buu yidhi. Raganimo. Ya waddadii uu keli ah ee qodobkii loo doortay, qodobkii ugu muhiimsanaa weeyaan maanta. 100,000 hadday dhimanayso, 100,000 kun sharaf ku noolaata yaa sharaftooda ku jirta reer Dhulbaanta iyo Daarood. Markaasay waxay meelaha la taagan yihiin reer afkala haye miidiyaha lagu itixaama eh kii qayile mirqaamaba kaale war iga qaad buu dhihi mid intuu soo markaasuu dhihi hebel baan ahay, hebel jikaarto, hebel dabagaab baan ahay. Waxaa ila fadhiya siyaasi ma reer lala wada siyaasi afka u kala hayaad artay oo shacda haya un 90 jirkooda iyo 100 jirkooda. Markaasay waxay leeyihiin, ma waxaad aragtay nin garaad sheegan haya ama suldaan sheegan haya oo beel baan xukumaa leh oo nin garaada oo dadkiisii waddadii ficneed u jidaya caaya hayo oo leh waa hogaamiye kooxeed, waa dagaalyahan, waa waxaa weeye dadkiisiibuu caqliga in dabada laga soo geliyey idoorka oo caqligooda caloosha fadhiyo, maskaxdana caqligu hadduu fadhiyo waxba laga faa'iidaa, laakiin caloosha caqligu hadduu ku jiro, calool maxaa ku jira? Dareere, uus, qashin, xaar, intaasaa ku jirta. Intaa meesha caqliga la fadhiya miyaad walaa ka sugaysaa marka? Maya. Suldaan baan ahay 90 jir ah, nin garaada oo dadkiisii wixii loo doortay ku jiheeyey oo sharaf waddada u qaaday baad miidiya intaad soo istaagta caayaysaa. Markhaati beenaale waxaa tahayna wuu ku ogaaday, dantiisina waa kuu gaadhay. Ya dee Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaynu aragnay garaadkoodii oo caytamhaya oo miidiya ka caytamhaya, haddaynu aragnay suldaankoodii oo caytamhaya, haddaynu aragnay siyaasigoodii oo caytamhaya, haddaynu aragnay sodohohoodii oo caytamhaya oo lugta intaasaa lagu geliyaadahaya, maxaa inoo hadhay? Haddii aynu aragnay 3500 oo baarlamaankooda ay lahaayeen, 3500 oo qoomuluud oo khaniisiin ah kayskood baanu haynaa oo nuqaqabannay, waxay kufsadeen 40 carruura, 20 way dhimatay. Dhegihiinna inaad ku dhegaysateen baan u malaynayaa. Araarse maxaa ka soo socday? Andrew Cooper in la martiqaada maxaa ka soo socday? Saakana maxay taagan tahay? Ilaahaygii noo soo diray nimankii Ilaahay doortay ee Ingiriis ahaa ee dhulkan kala siiyey baana siiyey dhulkay taagan tahay. Ya Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam markii diinta lagu soo dejiyey ee reer Bani Israa'iil ay degeen qulyo ehelkaa furna kusoo, Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa diinta aan caabudaya tiinna maaha, tiinna la caabudi maayo, idinkuna tiinna tayda waa diideen, soo ma ahayn? Ilaahayow, nin baa waxaa la yidhi islaam buu qabay Cambare Madow la yidhaahdo. Cambare Madow odagu wuu jeclaa, salaadana ma ayna tukan jirin Cambare Madow. Ninkuna nin ehbu salaad u ahaa. Waxaa isqaban waayey salaadii uu jeclaa iyo ninkii suu Ilaahay u cabsanayay iyo Cambare Madow oo salaad ba u kacayna subaxi quurada qaaq waqtiga uu tukanayo subaxi. In badan buu la hadlay, wuxuu inaa tuko, Ilaahay ka cabso oo waad dhimanaysaa, geeri baa kaa dambaysa. Cambare Madow dhigta umayna dhigin. Reerkii inuu burburo oo Cambare Madow iyo jacaylkeedii uu burburiyena waa la noqon weyday. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, Cambare Madow wuxuu ka cabsaday subaxa dambe naagtan aan tukanaynin malakumood socdo oo waran wata isagoo iyada ku socda inuu dhuunta ku dhufto. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, Cambare Madow iyo aniga waadna kala taqaanaa. Ilaahayow, ree afka lahaye iyo Soomaalida kale waad kala taqaanaa. Carwakaasee Hargeyse iyo Burco iyo Berbere mooyaane 18-kii gobol ee Soomaaliya nin khaniisa gobol lagu qabtay oo aan waqooyi ahayn soo sheega. Carwakaase nin gaala ammaanahayo oo le Ilaahay baa noo soo diray laytu qadarkii Ilaahay karaameeyey oo aan iidoor ahayn oo ammaanaya iyo reef kala hayo gacnaha la keeno. Dhaqan baa lagu kala tegey, diin baa lagu kala tegey. 30 sano, 3 days. 30 sano wixii la dhisayay oo 3 beri lagu soo gebagabeeyey. Good job, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Thank you. Idinka kale wax ismaydaan tarina, ummadda Soomaalida oo dhan baa wax tarteen, because laba gobol oo iidoor oo iyo wixii ay dhoodhoobahayeen iyo wixii ay adduunka ka gadahayeen oo dhan baad sanka ka soo tusheen. Deedna waxaad dhahdeen Soomaali baa tihiin. Soomaali baa tihiin baad ku dhahdeen, ma tiidin qolo kale. Soomaali oo dhan baad wax tarteen, weligiina waad tala jirteen. Waktigii la dagaalamahayey ee idinku aad dhulka ay hadda ku jiraan ee Xargega la yidhaahda iyo dhulka iyo Taleex iyo dhulka ay maanta iidoorku ay ku hamiyahayaan iyo Nugaal dhulkankada aad ku dagaalamayseen, eed Ingiriis ku eryanayseen, ee fardaha qoobabkooda buuraha aad ku saarayseen, Habar Jecel iyo ka soo ma soo dhaadhici kartaan aad lahaydeen, iyagu Ingiriiskay u rarnaayeen oo sidan bay ugu rarnaayeen oo gaalada iyo British Protector iyo ya Ingiriis dhaladla dhaladkii oo xaggeen kaa dhunkadaada unbay hayeen. Aabbaha hadduu dagaalami jiray, aabbaha hadduu gobonnimada jeclaa, gobonnimada waad jeclaanaysaa. Aabbaha hadduu gees ahaana, gees baad noqonaysaa. Aabbaha hadduu gaalada jeclaa, gaaladaad jeclaanaysaa. Fi kulli inaayin maa fiihi yadax. Weel kasta waxa ku jira buu dhididaa. Masaga haddaad ku ridda fijaan iyadoo kulul oo daboosho, masagadii buu dhidid soo ma haa. Wax walba waa waxa weeye waa wax jira weeye adduunka ka jira. Gaalada awowgoodii horaa jeclaa, ya gabayaa soo maray taariikhda allaankana waxay la taagan yihiinba nimankii Ilaahay dhulkan u soo diray ee Ilaahay sharfay ee Ilaahay karaameeyey buu leeyahay. Diin la'aantu waa dhibaato. Ma Ingiriis oo gaalo ah oo isku kaajahaya oo qashin ah baa Ilaahay karaameeyey? Ree afka lahaye, siyaasadda ma taqaanaan, aqliguna horaan idiin sheegay calooshuu ku jiraa. Laakiin wax yar baan rabaa inaan maanta idin dhaho. Wax yar baan rabaa inaan idin dhaho maanta. Qofka bini aadamku isagoo jifa wuu riyoon karaa. Maanta arrin baan idiin sheegayaa ee dhegaysta, horeyna waan u sheegay. Arrin baan hore idinku sheegay, maantana waan sheegahayaa. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, soo saddex magac oo Ilaahaya maaha. Sool iyo Sanaag intaad xukuntaan iyo doordib dambe inuuna u xukumaynin hal nin oo Daarood intuu adduunka ku nool yahay. Hal nin, one single oo Daarood adduunkan intuu ku nool yahay, inaan nin idoora intuu Sool iyo Sanaag inuuna xukumaynin iyo Cayn. Reer afkala hayow, ha galgalato. Waxaan arkayay Muuse Juudaan oo hadalkii bedelay. Waxaan u malayn xitaa waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi islaanu dhashay oo hadalkii baa laga waayay. Mar walba oo hadlo, alla ilaah wiilka iga hadli, waa 12 jir, waa 13 jir, ma hadlahayo, alla ilaah iga hadli, ilaah wax fiican iga sheeg. Markaasay tiri hooyo aan ku fuulo ayuu ku yidhi markii hadalkii ugu horreeyey. Muuse marka uu hadlo inuu iska aamusaa u dhaanta. Waa lala hadli, waa la tirtirsay, waxaa la dhihi wax dadka kala fogeynaya iska ilaali, nimanka soo jiido, madaxweynaha tahay, hadal maslixi bay keenaya. Waa ka kada coomaadigi dushaa yidhahdo luqunta saas oo dhaho ayuu dhihi in maamullo kalena farageliyaan sax ma aha. Cid kasta iyo urura iyo cid kasta oo noo yeedhaysa waa soo dhoweynaynaa. Markaasuu fiiri eray uu ku hadlo oon eray dhib ah uuna ku jirin, ballinkaa u fiirsada. Waxaan u malaynayaa buu yidhi maanta nabaddii in loo wada hoggaansamay. Yuu la hadlahayaa? Ya yacnaha maanaa hoggaansamay buu leeyahay, mareelaas anaa hoggaansamay buu leeyahay. Ya Bal adigu ila dhegayso. Waran baa nasaba meesha ay ku baxday wey. Rag idaa kuma yeela wuxuu kugu daayaa la tusaa. Laba nin baa waxaad arkaysaa ismaagahaya. Nin baa la kari waayey. Ninka geesigaa ma qamaamo, ma qamaamo ninka geesiga ah. Nin haddaa arto baxbaxsana dadka dhexdooda talaayda haya fulay dot com qor. Ninka kale uu iska taagaya, waa la kari waayo. Markii la kari waayo kiibuu u tegey. Te labadoodii markii la isu tago, nin iyo raganimadiisii iyo wadnihiisii bay imanaysaa. Wadnaha laga garaacaya ka dhan markii laga saaro yaad arki iyagoo la kala qabanin baad arki kiyoo dib u guranayo la soo durug maana calla ku yaaliya kiyoo haya baad arki. Ya waa la istaabtay adeer. War nama taqaanaane, war maad naga tagtaan, nama taqaaniine, hoy maad naga tagta yaa ahayd. Dadka meelaha la taagtaagan nooga baxa dhulka naga ee reer SEC ah ama Daaroodka nooca la calaadal macaane. Idoor xoog buu ku yimid. Waa in waxa lagu wada hadlaya ay noqoto Berbere, Burco iyo Hargeysa. Waxa lagu wada hadlaya dagaalku ka socda waa inay noqoto. Ma aha arrintu halkan, ma aha. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, waa in la istaabto. Idoor kabaha waa idaa babaqat naaqati fa kayfa kaana baqeera. 20 sano markay joogaan mar bay orgoodaan, orgoodkii bay hadda ku jiraan. Dharbaaxa ayna ka soo kabanin oo 40 sano aynu jarro waana waa inay qaataan. Ilaa inagu duulaan kuma nihin, dhiiggooda ma rabno, ma raadsanayno, waa gardarro waxay ku socdaan. War waa la iska celiyaa dadka. War iga baxaya sheekadaa iyo calaacalka iga daaya adeer, xaafadeenno joojiya adeer macaane. Nimankaas xoog bay ku yimaadeen, xoog baan ku joogayna somayna dhinaa. Hadday ku joogi kareen ha qaataan Laascaana. Anugu fikirkaan taagnahay baa kaasa, laakiin naga baxaya sheekada ma jirto. Ya anuu fikirkaasaan taagnahay. Miidiyaha ku waalato ree afkala haye, miidiya ha taagnaato. Bal ila fiirsada Facebooka marka aad furto, maalinkii ay ugu yartaa 50 qof baa soo marto, mid walba siyaasi la leeyahay. Muxuu soo kordhinaya hadalkoodu? Hadda ogaada, hadalka badan waa ceeb buu kuu keenaa, xigmadaadu wuxu dhimaa, xigmadu kuma ogeyn. Hadalkaasay wax ka hayaan iyo meelaha inay taagistaagaan oo waxaa jir naftooda u sheegaan iyo biyo been iyo khiyaali. Ya intaasay adduunka hayaan, maxay samayn karaan marka? They can do nothing. Naga baxa iyo dhulka naga nooga taga. Jamaahiirta hadalkayga waa dhegaysanaysaa, Laascaano waa laga daawadaa. Dhulka naga nooga baxaya sheekada nin garaadyadana ma dhihi kartaan, ma jirta sheekadaas. Nimankaasu dagaal iyo xoog bay sheegteen, xoog iyo dagaal hadday naga qaataan Laascaana ay naga qaateen. Anuu fikirkaasaan taagnahay, laakiin naga baxaya sheekada ma jirto. Waa in Iidoor isaga oo qaxa ah uu tago uu gala Yaman weeye adeerayaalow. Ya anuu fikirkaan taagnahay waka si looga nasto waqti badan. Sheekadu maanta waxay taagan tahay kablax soo maaha, waxay taagan tahay harti bay taagan tahay. Hartigii qayb ka mid aan weli imanin, yaaba isgaadhayba luqadii adiga oo bedelay harti keliya kuu yimid. Mar dhow hadduu dagaalku soo socdana, haddii aan laydmo dagaalku haddii soo socdana, sokeeyaa imanaysa iyo Jubbaland iyo maada dhihin iyo kilalka, saddexdu way imanayaanay ku bishaaraysaniyo. Hadduu dagaalku sii socdo oo intaas waanu ku aamin qabnaaye ay Burco iyo Hargeysa qabsan waayaan, wallahi waan gelaynaa. Mid gafuur xun oo aad wareejinaysaanoo dir baan nahay, wallahi waan gelaynaa le baan arkahaye. Aan sidiisi dhaho, annagu waan ku khasbannahay inaan gallaba, waan ku khasbannahay. Qodob kaleaan idiin sheegay Daarood inaan idiin sheega rabaa. Garxajis baan haya, annagu kuma jiri iyo guddi baan gaadhnay iyo go'aan baan gaadhnay. Idoor, who cares? Adeer, Idoor waa Idoor. Idoor dagaalka waa ku wada jira. Waayo ad u kala reebanaysaa Idoor? Muxuu macna kuu samaynaya hadda? Garxajis muxuu kugu soo kordhiyaya dagaalka? Soo kuwa dhimanaya iyaga ma aha. Habar Jecla soomaa waxaa dhimanayaa? Ma wax Idoora ka maqan baa jira? Muxuu macna ii samaynayaa? Adeer, calaacalka inaga daaya. Ya war Idoor ninkii adeerta. Qodobka igu daran baan idiin sheegaya. War jamaahiirtay waad maqashaan adeerayaalow, dhegaysta. Adeer macaanay, nin la qabtay lama sii daayo oo dagaal isku timaadeen. Adeerayaalow, waanu sii daynaynaa iyo reerahoodii baanu diraynaa. Labaan u kala qaadahayaa ciidanka Laascaana dadka joogow ee Daaroodow, labaan u kala qaadahayaa, labaan idin kala qaadahayaa. Garaadyada iyo suldaanada iyo guddida marka aad u keentaan, waajibkoodu waxaa weeye qofkii loo keeno eed idinku soo gaadhsiisaan in ay gudbiyaan, because waa mas'uuliyiin.
Laakiin ninka aabbihii iyo hooyadii iyo walaashii la dilay ee saaxiibkii shalay xabadda ku dhacday ee ninka xabadda ku ridaaya intuu qabtay soo qaaday, which kind of man aad tahay? Ninka aad tahay muxuu yahay? Ma nin baa ku dhahaya maxaa u dishay ninka? Indhaha wixii la saaro garaadada waxba looma keeni kara niyo. Indhaha wixii aad saartaa waa inuu tago niyo. Ya wargaraadku marka aad u keentaan waa mas-uuliyad saaran, waa nin oday ah. Wixii aad u keentaan waa inuu gudbiyo ku khasban yahay, isagoo laga yaaba inuu raalliba ka ahayn. Wiilashiinna iyo gabdhihiinna nimankii dilahayay ee aqoon-yahankiinii dhameeyey maanta intaad qabatay markaad soo qaadaysa, adeero, isagoo xabad kugu ridaayo weliba oo laga yaabo ciidankii asaaka dagaalka aad la gashay marka aad qabanaysa rag ka mida inuu laayay, marka aad soo gudbinayso, which kind of man aad tahay? Adeero, calool jileeca inaga daaya bilisxanag. War nin alla ninkii ciidankaa ka mid oo ninka kaa hor yimaada gacanta intuu taaga shaf ka tago in adeero. Anigu dagaalkaasaan u aqaanaa oo wallaahi ah, because waa
Ninka markaad dagaalamaysaan, ma nin baa ku dhahaya ninka soo qabo? Maya, adaa dagaalka ku jira. Ninka aad kaa hor imanaya ee gacanta taagaya shaf ka toga, adeer macaane, because maxaa keenay meesha? Meeshu ku dhimanaya waa Lascaane. Waan soo qabanayaa iyo hebel baa sii day. War adeerow, war Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo ciidan kale hal ii doonoo la sii dayn kara ma jiro. Ninka ka yimid, adeer, Saylac ama ka yimid bahashi, ka yimid bahashi Burco ka yimid ee dagaalka ku galahaya magaalada la yidhahdaa Sool iyo Sanaag, ninka sii daayo, wallahi nin matid, wallahi nin matid, anaa kuu sheegahaye. Lama sii dayn karo. Dagaalkeennu waa adkaaday. Nimankan waa in maatidox ay ka dhacda, adeer macaane. Qofka aad qabataan waa inuu tago, because dagaal buu ku jiraa. Maa qof shacaba naftaadii iyo maalkaagii baad difaacaysaa, maxaad u disha laguma dhahayo, waa daalim. Ku janna taga, adeer macaane, kaad ku war ku cibaaraysa kaa disho. Waa la sii daayey iyo hebel baa la gudbiyey iyo kuwaa soo dhibay, waa isuu kay dhiibahayaaba. War ninka isdhiibahaya gacanta taagan ninka ciidanka ee dili waaye hooyadaa wasadee rayaalow. Anugu saasaan idin leeyahay, wallaahi ciidankeenno jamaahiirta walaalada iyo carruurtaada raggii leynayay ma cadhaysnidin, weli maydaan dagaal uma jeedaan. War ninka aan cadowga isku tihiine kula dagaalamaya xabad ku dhufo, ha sii dayninin. Aniga fikirkaygu waa kaa. Ya anugu fikirkaasaan taagnahay. Reer afkala haye shakhsiga laga qabto waa inuu tago. Maanta waxaan u malay rajadii ahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu xukumaynaa inay taas soo gaabatay. Ee waxaa weeye doqon meeshay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa weeye macnihiisu intaa weeye. Fiiri, waatan u fiiriya inta idoorka meesha ku jirta waxay qorayaan, fiiriyo gabdha, gabadh iyo wiilba waxay qorayaan, fiiriya. Reef kala haya waan idiin sheegay dee, akhlaaq xumadu waa u dhalasho, ya waa u dhalasho, waa qoomuluud mid ah iyo mid caytama hayo oo miidiya ka caytama iyo mid aabbaha iyo hooyadaa wasiyo. Akhlaaqdu waa gobonimo. Ya akhlaaqdu waa u dhalasho. Adeer, markay xabadu dhacdana haga Burco wixii ka yeedhaya waynu dhegayn. Ilaahay baan kuu dhaariya, nimankaasa dagaalamaya Dhulbaantay hal qof gabadh iyo wiil wax leeyahay miyaad artay? Nin baa laga sheegay gun waan colownay, gaalana waan colownay, gubna waan colownay. Ya guntu waayo, guntu waxaa weeye waa lay dilay walaalkii baa la jilayda ninka marhayo walba haya idor lafree lafa wata, iyagoo lafa xambaarsan baynu arkaynin maalin walba lafa wata. Gobtuna waayo ninka gobta ah adoo ninka u looga hayaa dilaysaa, hadalna lagaama maqlahayo, waa gobonnimo. Gaalana waayo indhahaba markuu saaray ninka dilahaya weeye, hadalna laga maqal. Saddexdaasaa loo kala saaraa dagaalka. 3500 oo qoomuluuda saaka haddii oo 40 wiil intay kubsadeen 20 ay dhimatay oo baarlamaanka ay la taagan yihiin, ninkii hadle ee ilan qolo walba qof islaan laga waayo Cabdimaalig oo kale aana wixii ku dhacay aynu ogeyn. Ummadda Ilaahay rogahayo, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadda Ilaahay ba dooriye ilaa ay si ugu istooriyaan. Ya kii bannaanka soo fadhiistana uu leeyahay dadkii Ilaahay barakeeyey ee Ingiriiska ahaa ee Ilaahay adduunidan uu keenay, dhulkan uu keenay baa annagana siiyey. Waa nin weyn oo 60 jira ninka hadalkaa leh, reer afkala haye.
Adeer, miidiyaan idinku ognahay, British baan nahay. Fiiri Idoor, wax yar ereygaas dhegihin ay amahaya. Maalin walba qolaad arkaysaa reer hebel, annagoo reer hebel dagaalka waa galaynaa, dowladda ag taagannahay. Dhegeysta, nooc calaacal, nooc calaacal. Raggu hadduu isqabto, adeer, calaacal ma jiro. Nimankaad isaysaan waa Dhulbahante, Daarood bayna la dhasheen. Daarood Idoor baa tihiin, annaguna Daarood baa nahay. Wax calaacal miyaad naga maqasheen? Maya. Waa gelaynaa dagaalkii, sheekadu halkaa inooma joogtaba. Xiniyahanna waxay inoo kala gooyaan baynu leenahay, adeer macaane. Waa gelaynaa iyo sheekada yaaba idinka baahanba, yaa idinka rababa. Waad ku khasbantahay inaad gasho, awooddaadu yana ku ceelin. Ya waa gelaynaa dagaalka, wallahi waa gelaynaa annagoo reebela, dowladdaanu garab taagna. Maxay macna samaynaysaa? It doesn't make sense. Inaad gasho yaad u sheegaysaa? Waa reerkii nidda inaad la gasho kuma sharfanid, la gal dagaalka. Maxaa macno samaynaysaa? Ya aqli xumada Iidoorow, ninka aaminsan Dhulbaanta inuu Iidoor oo dhan la dagaalamo ee leh waxaa laga soo gurmanayaa Jigjiga, waxaa laga soo gurmanayaa Bari, waxaa laga soo gurmanayaa Kilalka. Anaa kuu sheegaya hadda inta waa laga imanayaa de, because way la dhasheen. Langaab adoo maxaa isugu taagaysa haddaad calaacalayso? Reebaarkii reebaar baa neef ka timid, markaasaa reebaar ways caayaane ee arebelaa dhacala dhalay yaa dhuusa nagu sii daayay buu. Markaasuu yidhi, animay caaysaa suu yidhi, haddaa dhifayd maxaa u dhuustay? Adeer, dhaanta nin dalbay, dhaanta nin dalba tegay cilaaq dalbay, ma maqashay? Dagaalka adaa u yeedhay, adoo Iidoorana dagaalka gashay, iyaguna waa Daarood. Caqliga odhanhaya anoo Dhulbaanta ah, anoo Iidoor oo dhan oo Daarood ka weyn baan kula dagaalamay, Dhulbaanta keliyaana la dagaalamaysaa. Adeer, ma ganac baa Dhulbaanta? Marka baad intaa ii sheeg, yuu ka dhashay? Ya yuu ka dhashay? Caqliga Allaha idinka qaada, caqli idinkumaba ogeyne. Weligay dad idinka xoolaysan ma arag. Ya Puntland baa ku jirta, Puntland hoose waad yay tahay. Puntland soo harti weliba maaha Daarood marka laga sii tago oo Dhulbaanta walaalo maaha. Ya wareebel baa ku jira, macna kuma samaynaysa. Dagaalka adaa bilaabay, reerkiinu iyuuna ku ceelinaya awooddiinu Idoorow. Intaasu ma idin anfacdaa? Wallaahi baydaan yeelaynin. Afka ree afka lahayow, ya idinma anfacayso, laakiin waxaa idin anfacaya taraysa idin anfacaysa, anaa garanaya. Idoor waxay kula baxeen miyaad haysaan? Idoor horta Ogaadeen baa u bixiyey. Wax alla waxay Idoor magac kasta intay raadiyeen bay Idoor wax u dhigman waayeen. Harga iyagoo timir wata, iyagoo songor wata, iyagoo balaayo wata, iyagoo timir wata, iyagoo xitaa gabdhahay ceelasha kaga cabbi jireen oo ay dhihi jireen, ku doorsan jireen ceelasha inay ka cabbaan. Ya markaasuu inta u dhowray buu la yaabay. Ilaan beriga hore ninka waxa qashinka a wateen xoolaha lahayd midgaan baa loo yaqaanay, mid ogaadeen. Markaasuu yidhi, war kuwanu, war nimanka Isaaq, Isaaq baa la dhahayaa. War Isaaq lama dhahe, waa iido, waa alatu, waa Iidoori, Iidoori halkaasi ka timid horta. Ya adeer macaane, kilalkaa gelahaya anaa kuu sheegahaya. Adeer Axmed Madow baa gelahaya, anaa kuu sheegahaya. Faarax Macalin NFD baa gelahaya, anaa kuu sheegahaya. Bari iyo Puntland oo dhan baa gelaysa, anaa kuu sheegahaya. So what? Maxaad ka bedeli kartaa? You can't do nothing. Sakiiliq reer Xamarku sakiiliq bay dhihi jireen dee. Maxaad ka bedeli kartaa? Oo intii calaacalkan ayaan kugu ogahay. Gabadhii dooraa soo qabanaya, saaxiibay Nimca waan ku soo qabanaya. Nimca Cali Quule waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya. Habar Awal weeye gabadha ila dhegeysta. Nimcoy, soo qabso, wallahi saaka adaan kuu soo hor qabanay.
Nimcoy, waa ku salaamay.
Ilaahu igu guule waryayaalow.
Ii waran.
Ilaahay xamdigiiya, saaka waxaa ku daawanaysa 137. Iidoorku waa ku jiraa, Daaroodna waa ku jiraa. Reerkii niina reer af kale hayaanu bixiyo miidiyaha unbay taagan yihiin. Waa gelaynaa dagaalkii iyo annagaa iskale iyo Ingiriiskii baana siiyey dhulka dawn baad haysaan. 3500 oo khaniisiina waa laydinka helay, bal ku sii daa.
Haye, inkastoo anigaba inankaygii baa daawanaya 20 jira. Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, hooyo, adigu labada dhanba waa tee naga yar xidh." Ta ii dooridaan doonaya inaan ka jawaabo, ninkii adigoo qaawan maryaa kuu xidhay.
Waa gartay, haye.
Ta waxaan sheegaya, Axmed Madow baa imanaya, Cagjar baa imanaya with under control. Nin Daarooda oo awooduu leeyahay 10 gaadhi isku soo dabagelin karaa oo xori maba jiraba. Etoobiya amar la'aan kuma soo bixi kartid oo 10 gaadhi ood leedahay waddada kama soo bixi karaan. Kenyana amar la'aan kuma bixi kartid oo under administration baa too maamul iyo kala dambayn unbaad ku baxdaa.
Waa gartay.
Inay Kismaayo kama soo bixi karaysid oo dhan walba dad annaga noo damqanayo, cadowgaaga cadowgiisiiyaa ku hor fadhiyo, ma diyaarad baad soo qaadan?
Anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Dee waan kuu sheegay, horta sug, horta gurmad imanaya ma jiro, gurmad kastaba gacan biniaadan buu ku jiraa.
Haye.
Waxaan kaa sheegayaa ta xuduuduhu, maxaan ku dhahdaye, waxa weeyaan horta xuduuduhu shanta Soomaaliya waa la isla ogaya, ama Ingiriis hayna siiya ama Talyaani hayna siiyo, wax la isla yaqaano. Muhiimaddu waxa weeyaan uun ma Dhulbahanta iyo Isaaq baa islaynaya mise Somaliland iyo Daarood baa islaynaya?
Somaliland iyo Daarood, Idoor iyo Daarood, Idoor iyo Daarood.
Okay, Idoor iyo Daarood baad islaynaya, soo maaha?
Ah.
Aniguna waxaan hubaa dagaal Idoorku galay inuuna guuldarro kusoo dhammaanayn.
Oo su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Taariikhda intaan ku noolayn anigu, marka Daarood kale laga tago, Dhulbahantana garaada nimankii bixiyey haweenka guursaday bay haween ka dhigtay Idoorkay ahaayeene, aniga iyo idinku dagaal aan wada gallay oo aad ku guulaysateen taariikhda, ilaan taariikhaha dagaal galayna waynu haynaa, ee goormay ahayd? Goormaa dagaal ku guulaysateen?
Waxaan kuu sheegaya, Anigu Ilaahay wuxuu igu abuuray meesha la idhaahdo Laasqoray ba aniga Ilaahay igu abuuro, awowgay ku aasan yahay. In dhulkan Cayn la yidhaahdana horta sideedaba Dhulbahante waxaa la odhan jiray reer Caymeed.
Waan gartay.
1800-kii, iminkana waxaa la yidhaha rood oodeed.
Waan gartay.
Cayn iyo waxaa anigaa ka beyni saaray oo bal ninka ku dhashay Laasqoray ee maanta Laascaanoo dusheeda ku dagaalamaya ka warran.
Horta su-aashaydii maad iga jawaabtid?
Dee waxaan kaaga jawaabay, waxaan oo dhula maxaan ku helay? Ilaan gebigayguba Laasqoray baan ka imide.
Horta dhegeysa, arrin baan kuu sheegi, dhegeyso.
Haye.
Gabadh baa ta horta, saaxiibna inna waynu nahay, adi baan ku xurmaynayaa kowdha. Gabdhaha aad ulama ii kaayda, gabdhaha aad ulama gogoosan kara, laakiin arrin yar baan kuu sheegayaa. Horta ninka NFD jooga, adduunku hadda casri buu noqday oo gaadhiyaal inaan ku gala maba ahe, ilaa shacabku waxaan awoodaa inaan NFD 10,000 oo wiil ka soo diro oon taan tigirka ka soo bixiyo ay dagaal ka galaan Laascaano.
Halkeed soo marini? Halkeed soo marini?
Dee diyaarad baaba soo saari karaaba. Muxuu macna samaynaya? Ma nin safraayo Soomaaliya, ma nin baa celinaya? Muxuu macna?
Oo miyaanad 10,000 baad sheegaysaa international terroristka, miyaanad ogeyn saddex qof oo isku eg inayna waddo mari karinba?
Caqligii iyo doorka weeye, mid mid baaban u baxaynaa haddaan doonaya, dhegeyso.
Haddaad mid mid u baxdaanna 10,000 oo cishaad soo soconaysaan.
Ii kaadi, xaggan kadana dee ogow, Dhulbaantuu dhulkan kada gobolka ogaada weyba isku furan yihiin, soo ma ogid? Annagoo shacaba intaan gallaabanu haddaba inaan ku jirna waa laga yaabaae. Naadha waxaan kuu sheegayaa oo kale inaad waxoogaa nafistaan rabay, aanu kula gogoosan mahaya, gabadh baa tahaye, laakiin hal arrin baan rabaa inaan kuu yar sheego.
Haye.
Horta ceelka Ood Weyne la yidhahda aabbahay baa geel ka waraabiya. Aniga aabbahay, anigan kula hadlahaya, annagoo degaana.
Haye.
Ujeeddadaan hadalkaa kuu leeyahay waxaa weeye, dhulka xoog laguma kala qaadanin.
Dalka malihina waynu durugsanay, miyaanad maqal?
Maya, ii kaadi, de inaad aan ku dhameeye. Haween ha igu noqonin. Horta dhulku wuu sii socdaa oo dadku xaggaa iyo wuxuu u sii socdaa Etoobiya. Annagu sanad walba dhul baan qabsannaa oo xaggaasuu dadku u sii socdaa. Irsaaqaddaa xaggaa jirta, ma garatay? Dhulkan Dhulkan aan idinka nimid maanta maxaa yaalla?
Waa saad u haysatide.
Hargeysi iyo Baashi iyo Cagjar baad hadda isku taagteen oo haddii laydinka xidho idinkoo qaxaabaad soo gelaysaane, Daaroodun baad dhex mari jirteen, xaggeed aadaysaan? Horta dekedaan aad sheeganaysaan ee waxbaba ka bixi, Berberana shimbirtu kuma noola, xaggeed ku noolaanaysaan? Waaban idin naxsanahay.
Waar waxa weeyaan, miyaanad arag Imaaraadku inuu saxaraa ahaan jiray intii aanu shidaalku iman?
Ma shidaal baad haysataan idinku, kiina laydinka qaaday Sool ee dadkaad ku leynayseen.
Dee maya, anigu shan markaboon ii dooridaan, anigu shan markaboon ii doorida kugu geeye iyo 10 markabaan Oromada ka iibiye iyo anigu sawnigan.
Xidhanaya, xadkaaban xidhanaya, ilaan anaad mari lahayd, xaggeed mari?
Dee haddaad anigu sawnigan kililka Oromiyaan alaabta geeyaa, maanad ogeyn?
Xaggeed martaa?
Oromiyaan alaabta geeya, miyaanad ogeyn? Beri waa Cabdii la yidhi waan xidhayaa xuduudda, inuu ninkii lamagase Oromiya haystay yidhi waxaan karaa inaan 4000 oo Oromaa oo militariya usoo diree Wajaale iyo Oromiya inta udhaxaysa.
Oo annagaad miyaad naga boodaysaan mise waadna dhex maraysaan?
Dee maya, waxaan ku marayaa awoodda dowladda Etoobiya tigidhkeega.
Oo gaalo jacaylkii miyaa ahaa?
Liisanka Etoobiyaan ku marayaa dee.
Okay, waa idin fiirinaynaa, waa idin fiirinaynaa, waa ku salaamahaya.
Waayo, Waan idin salaamayaa, laakiin dee idoorka u dadaar werina waa ilan waa dad.
Waa ku salaamaya. Waxba
Maxaad haddaad iminkana baabiisaan, maxaad faa'iidaysaan haddaabadna rogtaanba?
Waa idin rogaynaa. Meesha inaad ka baxdaa khaliiskaa dhammaan lahaa iyo waxaan aad wadataan, ma garata.
Hadda inta YouTube-ka ku jirtee u badan dadka aad sheegtaan uma odhan karaye, marka profilekooga la eego, haddaad laba saddex Isaaq wax ka badan soo heshid, annaga dusheeda hala saaro.
Hadaanu na waxaas waaba qolyaha Yurub iyo ku halaabeenu dhihi karaaye 40 3500 ee baarlamaanka soo bandhigtay ee ay leeyihiin 40 dhalinyaro ay kubsadeen oo 20 baa dhimatay, kuwaa wax ka dhabalnaadeen.
Waxa la idhaa Somaliland propaganda la idhaa, dowladda culayskii baa ku batay, mucaaradkaa nugu yar badan, marka waa asqaanu qaybinayno. Xaggan Daarood baa ka soo galay, xaggan waxbaa ka soo galay.
Gaaladii baad soo jiidanaysaan miya?
Ummadaanu iska kala jeedinaynaa dee reer Hargeysa.
Aya, ku salaamaya.
Waxa la idhaa awalo ay waxa la idhaa, maad aragtay dadkan Habara Washu waa dad siyaasadda, maad aragtay, qayb qaybiya. Haddaanu doono dagaal baanu Laascaanood ka bilaabaynaa, haddaanu doono khaniisyaanu soo xidxidhaynaa, haddaanu doono Etoobiyaanu isku qaadayna. Waar dee ogaadeenow na fahma.
Waaye, ma waa ogolahay, laakiin dee baashantada annagu waan yaabnay oo ile wan way baan nahay annagu, sirta ma naqaane. Baashantada reerkii khaniisiin buu noqdaye, talow yaa islaana baan leenahay,
Waa car qofka khaniiskaa ma la idhaahdo waa Niciimo Cali Quule inankeedii hebel hebel hebel, bal car magac iyo qof iyo sawirkeen.
Dee danta laga leeyahay magaalada la iska gadahayaa marka.
Dee maxani waa asqo ma dowladda 7 sano xilka haysay, 7 sanana kulmaa soo hayay, indhihii dadkaa batay, waanu qaybinaynaa.
Na waa ku salaamaya, ku salaamaya.
Nabadgeliyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waryaadha, war waa idin soo qabanaya. Gabadhaasu fariid bay ahayd, waxay tiri adduunkii iyo daaroodkii oo baabiinhaya balaayooyin baa suukaana darmaday. Waa jahwareerin bay tiri. Marka good point, waan ogolahay, laakiin haddii ay khaniisiintu nagu bataan waa dhib weeye. War yaa soo qabtaa? Raggaa soo qabanaya, raggaa soo qabanaya. Ifraacadday bal qabso. Gabadh baa haddana isoo qabatiri, sug. Ifraacaddii miyaa la dhahaa gabadhan? Waa beliisu maya. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Soo qabadhe, soo qabadhe. Khadar Cali, qof haddaad nin tahay wejigaaga waa in la arko. Gabdhuhu hadday doonaan ha isqariyaane. Haddaad nin tahay ood isqariso, adar waan ku tuurahayaa. Okay, annaga meelaha naga soo caayine, bannaanka iskeen. Khadar, ninka la yidhahdo Khadar Cali oo qabso, kaamirada kugu fura walaal, raalli ahow. Yaan soo qabtaa? Januuna Cali, Januuna Cali gabadha la yidhahday bal qabso. Wiilashii waxba qabsan waaye, wiilal soo qabto ma dhihine. Januuna Cali waa reject baa tiri. Good point. Okay, Nabadoon Maxamed Faarax, Nabadoon Maxamed Faarax bal qabso. Nin doodo oon caytamin baan rabaa. Idoorku markuu meesha soo galo wuu caytamae. Adar haddaad idoor tahay caytamin, aayar dood waynu wada doodaynaaye. Nabadoon Cabdullaahi oo qabso, soo qabaa tiri, reject baa tiri adigan. Cabdifataax Cabdullaahi oo qabso. Cabdifataax Cabdullaahi ninka la yidhaahdo ama qabsataan dee. Jaalle Maxamed, Jaalle Maxamed oo bal qabso. Jaalle Maxamed, Jaalle Maxamed oo qabso. Jaalle Maxamed oo qabso. Adigoo wax soo qorqorahayna waan ku arkay, idoor baa taanu malayna. Qabso saaxib, maag waa ku ag yaallaa. Time is money adeer, waqti baa igu socdee. Igu salaa qaraabada marka soo qaba haydhin marka.
Shaksi walba inaan la doodaan diyaar u ahay, shaksi walba. Weliba waxaan jeclahay qolyaha iyo doorka bal inay soo qabsadaan. Ninkii doodi kara ee xiniya leh ee aan caytamaynin ee cadkiisa ee aan murmaynin ee aan sheekada qasaynin, war waa ku soo dhaweynayaa. Laakiin ninkii caytamahaya ama inta si fiican oo gobonimo loo dhegeysta haddana inuu caytama rabow, hadalkaa diiday. Haddaad hadasho, you have to listen. Haddana waa inaad waqtigaaga dhegeysato. Jaale Maxamed, waad qabsan weyday. Maxamed Jaamacow, Cabdifataax Cabdullaahi oo bal qabso adar. Kaamirada furo, kaamiradu way kaa xidhan tahay weli. Khadar Cali ninka la yidhahdo qabso. Khadar Cali ninkaasi soo qaba lahow adeer, iguma jirtid Facebooka, marka ma ku qaban karo. Nabadoon waad qabsan weyday, kuguma soo celinaya. Abu Cabdallah Muusa, Abu Cabdallah Muusa qabso. Abu Cabdallah Muusa, Abu Cabdallah Muusa qabso. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Wejigaaga hal arko, wejigaaga si fiican saaxiib. Xaafadeed Xaafadeed ka soo jeedaa?
Haa, waa la arkay. Waxaan ka soo jeedaa SSC.
Soo dhowo, siidaa.
Waan dhawahay.
Siidaa, xagee joogtaana?
Waxaan joogaa Turkiga.
Ay, siidaa, siidaa, maxaad ka leedahay? Bal sheekada waad la socotay, maxaad ku soo kordhinaysaa? Maxaadse tashi oo aad ku soo biirinaysaa arrintantada? Waxaan u malaynayaa nabaddii hadda waa lagu kala tegey, nin iyo xiniyihii bay yay maraysaa. Wixii siran haynaga sheegin, iyo doorkii baa ku jire.
Waa sax saaxiib. Waa runa, waxa weeye maaniyo nimankan anigu waxaan la yaabaa caqligooda. Waxay leeyihiin annagoo isaaq ah oo isxambaarsan baanu waxaanu la dagaalamaynaa hal jees oo Dhulbahanta ah oo
Oo Daaro jilib weliba Harti jilib ka sii ah.
waxaa weeye Harti jiliba dee, yani waxaa dhima, waxaa siman Habar Jeclo iyo Harti baa siman marka sidaa loo fiiriyo.
Hade waa arrintan aqliga noocaana suu shaqeeya adeer. Anuu nimanka kadaa horta barashadu way fiicnay. Dagaalka Laascaana waaba laysku bartayba. Nimanku markay media istaagayaan waxay ku hadlayaan, anigu xitaa wiilkayga yanka hadda dhashay xitaa kuma hadleen, ma garata?
Aa wallahi xitaa saa siday u fekerayaan lahayaab ugu keenaya markaa u fiirsatay siday u fekerayaan.
Dagaal anigu in lagaga saaro oo naga baxaba aan la dhihin, nimankaasaan aaminsanaya fikirka mayla aaminsan tahay?
May, ma baxayaan. Dagaal waxaan ahayn kuma baxayaan, waayo hadday baxayaan intaasoo nin bay nagama dhinteen, iyagana cid kama dhimateen hadday baxayaan, caqli ay isticmaalayaan.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay inaad soo dhowow, soo dhowow SSC jamaahiirta waa ku salaamaya.
Aye saaxiiba, ku salaamaya.
Haya, salaamana. Okay, Jaamac Bulshaawi ninka la yidhahdo qabso hadda. Jaamac Bulshaawi qabso. Anuu cid kasta waa soo dhaweynaya, cidda caytanta laakiin waan tuuraya. Asalaamu calaykum. Wareedhe ma.
Halo.
Waa asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adar waa in lagu arko. Aniga laynkayga ninku isma qariye, bannaanka waa inaad timaado, bannaankaan Allah.
Arwaa jamaahiirta cibaadaysanaysa ay baan joogaaye. Maxaa lahayaa?
Soo dhowow, soo maya, haddaad jamaahiirta tahay waa ogolahay. Iska bal ii waran xaaladda, ka waran. Ma xalay waxba la turtuur baa dhacay?
Wallaahi mar walba waa cibaadaysanaa, mar walba, habeen iyo maalin be.
Si fiican.
Maxaa haysaa xaaladda, ka waran?
Inaan aad baa loo fiican yahay, waad isku kalsoontihiin soo maaha?
Armad adigu xaggaad nagala hadlaysaa armad?
Ha. Aniga Maraykankaan joogaa inaad adeer, waxaana ka soo jeeda gobolka Ogaadeen, ma garat?
Xagee ka soo jeedaa?
Jigjiga, Jigjiga.
Haa, kusoo dhaweynaa, kusoo dhaweynaa, kusoo dhaweynaa. Guuli gooniyo, guuli gooniyo.
Xaafaddii baan ahay, ma garat?
Waa gartay.
Wakaase bal warraba, xaaladdiin waa caadi soo maaha? Ammaanku waa idiin sugan yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaan ku roobkuna waa noo daayay, maasha Allah. Waxaas waa xareed, waxaa maaragtaa waa nimco roob weeye.
Meesha Waa qashinkii baa laga maydhaya, qoladii baa ka baxday.
Dhiigoodii iyo baktigoodii iyo balaayadoodii waxaan ku uri caawa waa udgoon dhulku rays.
Si fiican, maasha Allah. Nugaal oo roob helay caadi ma aha. Adhiga aad u cuna, adhiga aad u cuna, raggana iska celiya.
Bismillah, ar waxaas waxaan ku dhahay waxaa waa laga cibaadaystay.
Ay, ay, aad baan idiin salaamay. Igu salaan khiyaarta kula joogta, ciidanka kula jooga, igu salaan nader.
Haa, dhammaan waan ku salaamaya jamaahiirtii o dhan baa halka joogto macal ilaa waxaan ku dhahay taliya warkayga waa ku salaam, ilaa taliya baa jooga.
Kulligii Kulligii waa idin salaamaynaa dhe, annagoo Maraykankaan idinka soo salaamaynaa, waa idin salaam.
Taliya ayaga wakaa. Taliya ayagina wakaa taliya ayaga.
Inaadan waa ku salaamay.
Waa lagaa qaada.
Ma ogaadeen kan.
Nin cibaadaystay baad u eg tahay.
Unugtan dhan isagaa xukuma.
Ya.
Unugtan dhan isagaa, unugta isagaa xukuma unugtan.
Waa.
Meel baad joogtaa?
Maraykanka.
Maraykankaa jooga inaadan.
Aye, ka waran xaalka?
Waraad baa loo fiican yahay, xaaladdu waa caadi xaggiina soo maaha?
Aad iyo aad, Ilaahay mahadiisa lagu jiraa.
Waa la isugu imanayaa meesha, sii cibaadaysta, ragga iska celiya.
Waa iska cibaadaysanaynaa, waa iska cibaadaysanaynaa.
Insha Allah waan idin salaamaya, tani waa ku salaamaya naadan.
Waa lagaa qaada.
Ay, asalaamu calaykum. Okay, nimankaasuna waa nimankii furinta joogay bay ahaayeen. Adduunkii baa Ilaahay noo fududeeyey. Okay, Maxamed Faarax ninkaa la yidhahdo bal qabso. Maxamed Faaraxow, Maxamed Faarax, Maxamed Faarax. Waa rajegti baa tiraada, maxaad soo qabay tiri. Xasan ibnu Fays, Xasan ibnu Fays ninka la yidhahdo qabso. Xasan ibnu Fays. Raggii ma qabsanaya bahalka, way jarjarahayaan. Adeer qabsada dee. Asalaamu calaykum.
Ayaalo.
Waa ku salaamayn adeer.
See waa ku salaamay, see tahay?
Ilaahay xamdiga. Xaggee weeye, xaggeed ka soo jeedaa? Waa inaad dareyskaaga la hele.
Adareskayga oo la helaya oo lagu khasban yahay. Waxaan ahay mid ka mid a jamaahiirtii oo Laascaanood dhex fadhiya oo qoomuluudkii kula dagaalamaya.
Maasha Lascaano maanta waxaa weeye waad cibaadaysanaysaane, haddana ciidankii baa ka baxay, waad arkaysaan u malayne. Bal ii waran, xaaladaada ka waran.
Warniyo inaan xaaladaydu waa maasha Allah 100%. Waa isku kalsoonnahay, waa isku filannahay. Abaabulkaygu waa wacan yahay maasha Allah. Wixii sira qoomuluud laan baa meesha ku jiro inaga sheegi maayo kowdhe.
Si fiican.
Haddii Ilaahay ku idmaayo ayaan la waa xaaladdu waa toosan tahay, waa toosan tahay. Meesha cibaadaysi baa ka socda, khaniisiin baynu kula dagaalamanaa. Intaa yara Gooja Cadde iskugu hadhay habeen iyo maalin isfuulfuulasa.
Si fiican.
Waanu haddii Ilaahay ka dhigo meesha ku soo afjarana.
Nimanka meesha dhaafiya ayna fasahaadkeena gelinin.
Aa, nimanku fasahaad bayna gelinayaan. Dee waa ummaddu waa yaaban tahay, cibaadaysigan Dhulbahanta sheegayo waa maxay bay ku leeyihin. War qoomuluud baanu meesha kula dagaalamanaa.
Ahay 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 ahay, maya maya, meesha waa la isugu imanayaa. Dagaalka fayskii labaad, fayskii koowaad Dhulbahantaa galay, fayskii labaadna Harti baa ku jira, fayska saddexaadna Daarood baa isku arki doonaa. Haddii intaaba ay isla gaadho, ma garad. Hallow.
May.
May maqashaa inaadeer?
May, isla islama gaadhayo. Annagoo macawsle iyo aniga ugu weynaa dhaydka ugu horreeyey waxa dagaalka hogaaminayo ciidanka qaranka, qarankii barida weynaa dhaydkii koowaad hadduuna soo dhaafi waayey, hadda wax kaleba ma jiraan.
Insha Allah, insha Allah, guul baan inoo rajaynaya. Igu salaan ragga kula jooga khiyaarta, igu salaan, igu salaan gabdhihii mujaahidiinta ahaa ee safka hore ku jiray, ina Qoojo iyo Raxmo Yar iyo gabdhihii qoryaha watay ee jiidda hore ku ahay.
Raxmo Yar.
Igu salaan, igu salaan.
Waayahay seer, waayahay, waayahay seer.
Aad baan idin salaamaya naadeer, guul iyo gobonnimo. Okay, Laascaana caawa waa shaqaynaysaa, waad aragtaan. Hiig Shucayb, Shucayb ninka la yidhahdaa, Hiig Shucayb miya waxa ku qoran HIG Shucayb ninka la yidhahdo soo qabso. Hiig Shucayb, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wara ayaan la dhow, ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Horta banaanka soo dhig, raggu isma qariye, ragga anigu ninka kama ogoli qaranu.
Ayo kale, ayo kale, qoomuluud maxay war waa lafta gela badhe, ayo kale.
Haye.
Lafta gela badhe haddaad maqasho waa ayo kale de waa ogaadeenune.
Si fiican, sii daa, sii daa, sii daa. Haye, xageed joogtaa?
Maanta waxaad buufinaysaa miya cayayaanka?
Xageed joogtaa horta?
Waa Canada joogaaye.
Cayayaankii baan buufinhayaa oo qoladii ree afkala hayaan ku dhilhaya, ma garan.
Waxaan kaa qoray ma taqaanaa? Waxaad tiri Idoor intuu nabad ku helo colaad kuma helo. Wallahi waa runta, ereygaa waan kaa qoray.
Si fiican. May waa ana aqaana taariikhda reerka.
Ninna wuxuu yidhi ma taqaanaa? Idoor ka Daarood ka soo xayay buu yidhi hadduu xidhayo xeebtii.
Haye.
Idoorna kuman xamdiyin markuu xero xaqiisiiye.
Si fiican.
Iminkana maxaa lagu xiran? Waa xujiyayaabe.
Si fiican.
Habar Yoonis iyo Habarawar kursigaa midooba baan haysto xubintee la jari waa intii baaqiga ahayd, waa markii iyagu isleynayeen.
Ay, maya hadda dagaalkan kada iyagii baaba ka dhex taagan tahay, laakiin innaga meesheena waa in la dhaafiyo. Laakiin waxaan la yaabay Dhulbahantaan la dagaalamaynaa, Ogaadeen iyo waxaa ku jira dagaalka iyo Harti baa ku jira oo iyaga markay idoor yihiin adeerayaalow Dhulbahanta iyuu yahay. Marka aqliga noocaasa maxaad ka leedahay?
Wallaahi waa caqli xun, waa caqli xun aad u xuna. Walaalnimo wax lagu waayey colaad laguma helayo, waa in la
Maya. Maya, maba ayna aragba Daarood isu heliyayna arag. Marka waxay moodayaan Dhulbahanta show inuu keligiiba meesha joogo, moogta.
Maya, Muuse way ku ciirtay, way ku ciirtay. Meel kastaba waa laga Etoobiya xataa gobolkeen iyo waxaas hadda ma dhex marayaan oo way ka baqanayaan.
War xadkii ma la xidhay horta?
Ha, waa la xidhay, waa la xidhay, waa la xidhay.
Nimanka Xadkaa keliya bay ku siman tahay.
Way xidhan yihiin.
Xaggan kada iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynna way soo mari jireen, xaggaana way mari jireen. Dekada Berberiya Saylac iyo wuftada ha iska geliyeen, ma garata?
Ha, maye, qoladan reerka Majeerteenna inay dadka si fiican usoo dhaweeyaan oo tolnimada bartaan.
Si fiican.
Aad baan u jeclahay, laakiin iyaguna hadday dadka fogeeyaan, ma taqaanaa?
Si fiican.
Waa laga siyaaci, waa inay iyaga xaggooda weeyaan, xaggu Daarood ka jabay.
Maya, waa maya, waxa ma waa way waa they are good, hayna kala saarin. Hadda dhaliil ma jirto, waa fiican yihiin nimankaasu.
Ha. Marka waa inay si fiican
Safka hore iyagaa ku jira hadda iyagaana dekadayn oo ah dekadoodan baa la isticmaalaya Garacad oo shalay lagu soo dhaweynayo oo laleeyahay wixii Daarood ha isticmaalana waa dhegaysanayay. Uma baahnin adeero bilisxaarag, nin walba xoolihiisa iyo dhaqaalihiisu reerahooda ha galo, ma garat?
Ma waa sidaa, dadka waa in laisku wado, Daarood mid noqdo, goboladana soo wada xidhano. War aad baan salaamaya ayaa taraagii baa wada.
Salaamullahi naadir. Haye, okay. Cabdifataax Cabdullaahi oo mar walba soo qabaad leedahay, mana qabsanaysa adeerow, danteed leedahay dee. Ya kuwa caytamaya meelaha ka caytamayo, adeer 9 bilood baan ku dhashay sidiine idinkoon caytamin aayar intaad soo qaba dhahdo dood oo wixii kugu jira aayar neefso. Ya adeer og salaam haya, salaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ayaale.
Waa markii saddexaad ee soo qaba tiri, waad u dhuumanaysaa, xageed u dhuumanaysaa niyo?
Inaad arka nin darwiisha ma dhuunto.
Haye.
Nin darwiisha.
Maasha Allah, soo dhowo, xageed joogtaana?
Ilaara waxaan ahay daraawiishta qurbaha joogta.
Si fiican, ku sii daa, qurbahan buu warku yaallaaye Daarood.
Waxaan u malaynayaa ayaa low haddii taariikhda dib loo raaco. Malaa 30kii sano baan u malaynayaa Soomaaliya burburtay unbaa kolley dadku caqlistay baan u malaynaya kolley badankoodu.
Si fiican.
Soomaaliya waxay taa shalay dhartay waa la shubi jiray.
Si fiican.
Waxaan u malaynaya reerkay door lahayn dhulba hadda waa is yaqaanaan.
Aad bay isu yaqaanaane.
Dhulkay sheeganayaanna waa xilligii Ingiriiska dhulku qabtay qabsaday weeye, macnaha jabkii daraawiishta.
Waar.
Haddana waa la soo celin.
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa haddaan dib ugu laabto reerkay door la yidhaahdo. Dhulbahanta wuxuu leeyahay saddex meelood marka laga dhigo reerka Habar Jeclo. Waxaan u malaynaya biciiduu leeyahay.
Si fiican.
Iska daa Daarood kale iyo kor ba hayla aadinba.
Kulligood iyagoo 30 sano dowlad ahaana wadnahaad ka garaacdeen idinkoo intaa weliba leeg.
23 cashaan kusoo afjaray meydkoodii iyo dhaawacoodii. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay ayaalo haddaad ogaan lahayd. Ilaahay baan ku dhaartay meelsi waa daadsiya dhuroogaan cuna labadaasin. Waa taariikh.
Waa ogahay, jiidda hore xabadda u horreysa qaraxdaa laysoo wacahaye, waan ku xidhnaaye.
Walle billa tolle haddana waxaan u malaynayaa sabtida iyo wixii ka dambeeya waraysan doonaa hadduu la haydmo.
Saasaan aaminsanahay. Meesha waa anigu hanaga baxaan iyo sheekooyinka ma rabo. Nimanka Nimanka Burco iyo Hargeysa waa in la isugu tago, saasaan aaminsanahay anugu, ma garata?
Ma la la. Aan kugu celiyo ayaalow. Waxaan u malay xilligii daraawiishta Ilaahay soo diray ee dalka Ingiriisku haystay, waxaan u malay doctor maanta 90% gaalay noqon lahaayeen.
Anaa hubaba.
Ha, qolyihii muxuu ahaa waday diinta waday oo faafinayay macnaha kiristaanka waday. Dee Daraawiish baa ka baacsiyaysa Cabdulle Xasan.
Ninka yidhi ma dhegaysatay, ninka yidhi ma dhegaysatay dowladdii Ilaahay barakeeyey ee adduunka u soo diray Ingiriiska yaa nagu wareejisay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma dhegaysatay?
Walle waa dhegaystay.
Bal wax ka bal wax ka dheh.
Garajaa Garajaba Garcali waxaa weeye waxaan ka hayaa Ingiriisnimo qabin.
Waan dhegaystay.
Waa dhegaystoon
Ay, waan dhegaystay.
Hadda oo taariikhdu maanta laga joogo 120 sano xilligii Daraawiishta ayaa loo maanta badbaadin ba baahan yihiin oo dawadigaaka qowmuluudu isbedeleen.
Aa, maya, maya, meeshantadu meeshan anigu waxaan ku leeyahay waxa ka dhacaya Soomaali bay soo gaadhaysaa haddaan loo gurmaninba.
Hataan halkaa laga hortagay Itor waa fogaa, Itor waxa meel xun ku socdaa.
War maya, xaggaas iyo Jigjigiya annaga xaggaa aad noo dhex galeen, xaggaana waa inaan soo xidhno oon soo kaxayno nimanka xadkaa laga xidho meeshooda ama ku noolaadeen ama ku baktiyeene.
Inaara waxaan la yaabanahay dekada Berbera 100% waxa ganacsan waa untaaro, cid kale maaha. Bal ii sheeg adigu.
Waaba laga guuray hadda, soo ma ogid? Meeshii 700 oo container ay iman jirtay 40 baa timid baa la yidhi bishii hadda ahayd.
40 kalena weliba Daarood baa leh, cid kale ma leh.
Way ka tegayaan. Garacad baa shalay lagu dhawaaqay, Garacad baa shalay lagu dhawaaqay. Oo marka dhaqaala la isku dilaya, xadkiina waa la xidhay oo xagga Etoobiya uma gudbahayaan, ma garata?
Way taa.
Marka haye.
Marka inaadan waxba itoor waxa weeye waa u dhammaatay. Hadda waxaa kolley Irir Samaal waxbaa la tubanayaa, war Ir Samaal ma jiro haddaanu sheegaynaa.
Soo kuwii doonyaha iyo carruurtooda kama degi kartaan lahaa erirku ma ahayn?
Shalay bay ahayd, shalay bay ahayd, Carab baanu nahay. Torra ma xilliga Cigaal waxay lahay, xilliga Cigaal waxay lahay falaashaan nahay, Yuhuud baanu nahay. Maalin waa qolo.
Maya, maya,
Laakiin ayaa looda xaqiiqadan ogahay. Anagu taariikhda haddaan taariikh hayno, waxaa nimanka waxaa dhalay odaygii wuxuu jeey Bucurbacayr, wala Bucurbacayr. Gabadhii waxaa dhashay muxuu ahaa Sheekh Isxaaq gabadhiisa dhashay. Xaqiiqda waa taa. Marka nimanku ma Bucurbacayr weeye, taariikhda waa xaqiiq wataa, taariikh kala malay oo itoor.
Maya, maya.
Waana duriyadii shiikha.
War Idoor haddaan hadda ku abtirsan dhahdo wax Idoor gaadhsiin kara maba jiraba, anaa ku huba, ma garatay?
Waa gartay.
Carwankaasi haddaan soo qabanin nin Idoor intuu soo qabsado bal dirkanuu sheegaya iyo Idoor labadaba ha geliyo, ma gelin karo, lagama yaabo.
Ma gelin karo.
Ay, marka aad baan kuu salaamaya Darwish, waa ku salaamaya.
Hayena haye mujad, haye, salaam Hay hay.
Ay, calaykum salaam. War waa Soomaali Maxamedey. Dir wax la yidhahdo maba jira, qabiil maaha dire. Khadar Cali, Khadar Cali, bal qabso. Hadar kamerada waa diiday. War waan idin salaamaya, intaasaan kusoo afjaraya. Waqti badan baynu isla qaadanay Soomaali Maxamedey. Haddii idoorkii waxba laga waa gabadhii ina Cali Quullo oo aan isnaqaanay oo iyadu dee qof bisil oo xaggii kale igu rogtay mooyaane, wax idoor soo qabsada waa la waayey. Waxaan rabay idoorka inaan soo qabsado oo idoorku uu hadlo oo bal waxay qabaan ay sheegaan. Wax idoora waa la waayey. Sidaa aad u cararteen, aad leynka ugu cararteen baad xabaddana u cararaysaan. Annaga ma Suudaanta keenahe. War waa idin salaamayaa Soomaaliyay, asalaamu calaykum.